Dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa u kala diray shaqaalaha ka howlgelaya 14 goobood oo lagu talagalay gobolka Saaxil. Shaqaalaha iyo gaadiidka kala duwan ee goobahaasi gaari doona ayaa saaka aruuryadii hore ka amabaxay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Komishinarada guud ee qaranka Somaliland iyo sidoo kale maamulka komishinka ee gobolka Saaxil ayaa goobjoog ka ahaa, iyagoo halkaasina kala sii dardaarmay shaqaalihii iyo ciidankii kala duwanaa ee loo kala diray jihooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana 14 goobood oo loo qoondeeyey inay maalinta berri ay ka bilaabanto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Gudoomiyaha komishinka gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha iyo sidoo kale howlwadeennada ka howlgalay goobahaasi dardaaran u soo jeediyey iyo weliba dadka iyagoo ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Sidaa komishineerku sheegay, waxaa si toosa u bilaabmay ama aan u samaynay kala bixitaankii 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah, sida meelaha uu komishineerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa. Kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo, berrina ay si toosa shaqadoodii uga bilaabaan wakhtiga kubishigu u qoondeeyey goobihii diiwaangelinta. Waxaa kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, jaanis dahabiya ayaynu haysanaa, in ka faa'iidaysano, dhammaanteen isdiiwaangelinno.
Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah komishinka guud ee qaranka Somaliland oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in saaka ay u kala dirayaan shaqaalihii ka howlgelayey 14ka goobood ee gobolka Saaxil iyo qalabkoodiiba.
Maanta waxa weeye oo bishu ay 27kii bishii 12aad 2022kii, waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jir uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan.
Waxay sidoo kale komishineer Faadumo ay la dardaarantay ciidanka kala duwan ee dhinaca amniga ka howlgelaya ee goobahaasi gaari doona.
Maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto. Awalba qaranka hawl bay u hayeen amni ah, waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen. Keliya dee dardaarankii waa la dhameeyey. Dee waxaan u sheegayaa un dhallinyaradaa yaryaree juniorka ah, maaragtay, inay dee supervisors gudaha ayay ka mas-uul yihiin iyo guddoomiyaha goobta, idinkuna amnigii debadda ayaa ka shaqaynaysaan. Wixii amniga ee debadda ah ciidankaa ka shaqo leh, wixii gudaha ana guddoomiyaha goobtaa ku shaqo leh. Markaa hawshiinu dee saasay horta marka horeba u kala qeexan tahay. Waxaan filayaa dee inaan cidina waxba idiin sheegeen. Dardaarankiina taliyaha qaybta iyo guddoomiyahaba wuu idin siiyeen. Dee waxay la tahay inaa dee hawshaa baaxadda le eenu qaranka u wada hayno inaad dhammaantiin kasoo qayb qaadanaysaa, nin walba halkii kaga soo hagaagto uu waajibaadkiisa ka gudanayo. Dee intaana dalka waa kasoo shaqaynaysaynoo waxa laydinku dardaarayaa waaba yartahay, laakiin inaan dhallinyartaa uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadihii kasoo baxaya freeshka ah.
Waxaanu halkan ku diyaara waanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhammaantood 14kii goobood, 28kii askari ee ka qayb gelayey diiwaangelinta maanta oo loo dareerayo 27ka bishu maanta ay tahay. Diiwaangelintaasoo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil berrito 28ka bisha. Ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteenna taagan.
Maalinta berri ayaa lagu wadaa oo ay 28 bishu tahay in si toosa uga bilaabmaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaashu deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.